Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ka sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ula hadli, muuqaalkani waxaan kusoo gudbin doonaa wiil yar oo talentigiisa cajiib ah. Talent ani kanaan u aqaanaa, wixii kala helay kalaanbeele waay. Talentigiisa wuu ii cajibiyey, xataa hadalkiisaanba ka helibo. Maxamed yaraa laa, wallaahi aan ku dhaarta, haddii aa qosli waaysi ad maba fiyoodid, waa jiran tahay. Ditoorka kugu soo dhow tag, xataa ditoor Xabeeb u tag si qosol lagaaga keeno. Ditoor Xabeeb xataa u tag si u qoshashid, feeraha ku fuuraa. Wallaahi qosol le wuxuu sameehay macnaha. Muuqaalka ugu horeeyo aan daawano.
Shid maynaad salaami.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Dhakhaatiirta wax tala ay ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Ee dhaqshiiwa.
Aawa dhakhaatiirti? Soo cararba, ninkaan ka soo gaara.
Haa walaa, maxaa tarnaa? Anoo iidis butaatiin maya ee tabtii dooye. Hoo meesha cashaymta dhawe.
Farmashiyaa la soo galay, waxaa la yidhi takhaatiirta aabayaa la yidhi. Horta takhaatiirta joogtay oo dadka daaweynaysa aabe? Kalkaalisadii iyo dictoorka waa soo baxeen no. Waxay dhaheen, maxaa lagu qabtaa? Anagoo isbitaalkiina hortiisa maraayo ay kabti iga go'daya buu dhahay no. Waatina ahley tolow yiri meeshaan casee maga dhawey. Maxaa isbitaalka ama farmashiya kab go'di maa lagu daaweeyaa? Isbitaalka ama farmashiya kab go'di maa lagu daaweeyaa? Cunug kale maa lagu leeyahay, kan cunug ma aha, kan cunug ma aha, dadkii hore oo lasoo noo nooleeyay kan aye.
Aaw dhakhtarti?
Gudahu ku jira ditoorka, kaarkan qaaday, hor u gal.
Dhakhtarta dadka daaweynaya miya?
Haa, ana waa. Intay ku xanuunayso?
Aaw doctor, ayaan may xanuun zaa'idaasta dareemay.
That's favor. Anaa ku daaweynaa, ka cabsanin.
Vayvala doctora, maxay daawiya?
Ii kaadi. Hoo, daawada aan ku qor isticmaal. Lacagteedana iska bixi.
Wal cusub dhakhtar fed oo bucbuca yahed miya?
Wah, dhakhtarka magaalkan ugu fiican anu waabe.
Fiidahe farta waa fiicantaa, waa akhri taraa. Paracetamol iyo amoxicillin ayuu qortay, laakiin dhakhtarta saaxiib fartiis ma akhri taro. Marka far ay akhri tarin soo baratana ana akhriye.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta naga codsatay YouTube-keena inaan profile-ka usoo saarno, weliba keligiisaa soo saarnay. Markaa lagu yaaca lagu shumuumo, halkaasna nagu dhiirigeliya.
Waa mahadsantiin dhammaan.
Wallahi cajiib waay, cajiib cunuga, cajiib waay. Ilaahay dhowr, Ilaahay dhowr. Waxaas yiri doctor Bocboc meesha ii fadhiile maaba ii aheedow dhahay. Adiga maxaa dhacay? Dictoorka fartow qora maba la akhrin karo dhahno. Adiga fartaada anaaba akhriyaata, faran la akhrin karin soo baro. Runna waay, dictooryaasha fartoo waxay qoraan oo isku laalaaban, farmashiileeda lee fahmaanba. Dictoor markiis warqadda rajeeta kuu soo qoro oo daawo ku qoran tahay ma akhri kartaan. Farmashiyadaa keenay, ninka farmashiyaa jooga isla marka waa fahmaa, alaabta waa soo dadejinaa leeno. Wuxuu dhahay ninkan paracetamol iyo bishiliin leeyahay. Horta Soomaalina paracetamol iyo bishiliin le laisku qoraa. Qofka haddii takhtar tago, cudurka ugu badan lagu soo sheegay tifo waa qabtaa, malaria qabtaa, cagaarisho waa qabtaa leewaay. Hadda waxaaba soo zaa'idibo cholesterol qabtaa iyo labadii kale, wax kale ma lagu soo sheegaba qofka haddii doctor tago. Marka wuxuu dhahay doctor bocboocle bi ahaydba, adi far oo la akhrin karin iyo soo baro, fartaa anaa akhriye, fartaada anaa akhriye. Bismillah, caadi ma aha. Wili waxaan ku jirnaa Maxamed yaraan ku dhex jirnaa aye.
Yarta baawad salaame. Abo waa daaqaay. Soo bax meela tuwaya. Intee aayena? Laamiyan le. Waxaa cunuma soo siine. Hanateen. Meeq qof aan raacayso? Xeex ciil bayna. Aniga ay bas. Haytaa meesha laabnayna. Wax mutuusha ciidad. Ilmahan leel xamarta. Ma bay afduubo tarbo. Intee u soconaa, intee aayunaa, leetujuraanayaan.
Afduuba isku soo baxay.
Sug sugabo, ilma adeerayaal, YouTube-kee maxaa ku haysteen inaa meeshaan 300,000 u dhawaado, YouTube-keen 10K xataa ma gaarin. Iisoo garbax yaaqe.
Wallaahi ilmaha reer Xamarta ee mabal afduubo karas dhaylo. Sheekadan risaalo oo qurux badan ay xumbaarsan tahay. Sidaa ogtihiin, 2 bil 3 bil ka hor waxaan umaleynaa ilma xadow ah Muqdisho ka bilaawday, ilmaa leela xadaayay. Marka qeyb oo wacyigelin camal ah way qaybtaan hadda Maxamed Yar uu sameynaya usi iyo Guuxaay. Wuxuu yidhi ilmaha reer Xamarta ma bal xadi karaba, intee u soconaa, yaa nala socdo, kaligeena maa baxeena? Su'aal badnaas de waraa bax iga tagas dhe, bax iga tag ila. Marka Guuxaay wuxuu leeyahay inta TikTok 300,000 k inaan ka haysto, YouTube-keygana 10K aan gaarin wax anfacaya ma aha, liiga soo garbaxuu leeyahay. Marka ka garbaxa, anigana iga soo garbaxa, intiiba garbax u baahana ka garbaxa. Marka muuqaaladiis waa fara badan yihiin. Muuqaalada aan isdhihi karo kuwaana ugu khatarsan aan qaar ka mid ay kasoo qaatay aye.
Hooy, maanta meesha aad weydiiyaa walaa.
Haye hooy, iweydii.
Aad maxaa saan u daray? Micnaha akiis dhan wuu maqan yahay.
Wiilkay iyadoo ku maqan yahay.
Wiilkayga, adina xaqaaga yuu ku maqan yahay.
Alle tuu maqan yahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxaas yiri hooyo? Su-aalaan ku weydiinaa uu yiri no. Maxay tahay? Hooyada waa buuran tahay, ujeedadooda waa xoosan tahay, bocoree waay. Odaygana waa khambalan yahay, khafiif waay no, khambawo waay. Markaas dhahay hooyo, adoogay xaqiisa isku maqan yahay, maxasaan isu yahay macnaha? Odaygaa isla markii kasoo jawaab waxa uu dhahay xaqiiqi dhan iyada isku maqan yahay, waa ilisti caadi ilisti macnaha. Habartaas oo bood su-aalo ku weydiiyaa wiilkeyga la yidhi haye, maxaa waay adi xaqaaga isku maqan adleem kugu maqma. Marka habarta iyo igaarka xaqood ba habarta inay qaadata macquul ma anfici kartaa? Sheekaas ii keeni, sheekaas ii keeni. Haye, muuqaalka kale.
Waraamo.
Haad yahay.
Niyo internetka securitykiisa ma bedeshay?
Haaniya Xasan Fari Samiir aa waxay keeneen interneteena inay isticmaalaan.
Okay, dhib malahan, hadda security kale ii sheeg.
1 2 3 4 5 6.
Securityka ma shaqeeya u baashaalino.
Damiin far waaweyn aa wax loo qolaa. Inta soo fiiri: 1 2 3 4 5 6.
Xisaab shiinees ba, xisaab shiinees, xisaab oo shiinees ba. Ilaahay baari beesa makhaata waay. Haye, muuqaalka kale.
Walaalay, fiiri meeshan jid waa iyo ceebeenu. Maxamaya aboo tuduwana. Walaalay, waxaan tuusayaa iyo kaleesano.
Wah, waraa Maxamedow, maxaa gabadhu woosine? Aamusa, anaa waxaad ku sameeyay.
Ee futuur alif ee rabtaa.
Maxay rabtaa? Meeshaan jid waay, igu ceebeyn layiri. Adiga 70 jir jabkiis waay, dadkii hore oo lasoo noonooley wayaa leedahay macnaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha dhoora. Tabcan cunug aad u aqli badan oo taalanti leh waay. Usi iyo gabadhabo cajiib waay, cajiib, caadiyay kaaga qosol siinayaan walaahi bilaahi. Marka taalanti waxaan u aqaanaa wiilash, wiilkan yariiska iyo gabadhan yariiskan taalanti u aqaanaa ani. Laakiin dad waaweyn intay YouTube-ka soo fadhiistaan ku dhahay taalanti la imaw, maxay taalantiga la imaadaan? Namiim le meeshan lagu goohooya, aalyari iyo aala lahay, maxaa kaloo lagu hayaa us? Marka taalanti waxaan u aqaanaa cunugan yariiska Maxamed wuxuu sameynaya markuu jilaayana kal iyo laabas u jiloyaano, kaamiraha kugu socota iyo waa lagu fiirinoyaa iyo shaqadiis ma ah. Muuqaalkan kalaan daawano.
Istoosa dadka iyo ceebeenin. Timajalaha lidwan hataa tutaan xataa saamay dhibe.
Weliba cunugaaga dhibkiisa saa'id waa, tin ma loo jari karo.
Wartiis istadhaafay shaqayaa wayo. Horta niyo midaad weydiiyo qayb macluul malaha miyaa?
Haa, way leedahay, nakeen aniba saasaa ii fudud.
Yaa jeclaa. Boosiinta mustaxiis mashquulsan tahay. Ilmaha timaa loo jartini meeshaan mateena. Waxay tutaalad shoordad salaam cala tamiil.
Horta barnaamijkan waxay u qabteen xayeysiin gaaban ee waxay u sameynooyeen barbiyeriga ama xalaagada. Guuxaaye ayaa waxaa noqday wiilka.
Odaygan Maxamed Yaraa noqday. Timajaraa la keeni, waa iswaawaana. Waxaa la yiri, "Waryaa, haddii timajara ku keenin aniga miya ceebehe stos?" Waryaa, kii tinta jir wuxuu dhahay, kii ilmaha la saarayay meesha qayb ilmaha loogu talagalay ma jiro, meeshana geebal. Meeshii ay imaadeen, guuxaye watada ku dhedheelay tinta la jiro. Ugu dambeyn xayeysiintooda iyo hooshooda ay meesha ka galeen. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan kale, waa isla Maxamed Yare, ila daawada.
Walaa duuxayow.
Hee walaalkii moa.
Niyo lacagta walaa. Walaalayaal socday xafladani soo wacay.
Diyaar waa, lacag waa ku siinaa, laakiin gabadha kugu daraa la soco. Maalin kasta aan xaflad miya aadaysa?
Niyo wax mutusaya aan duuri malax wilaytis malab. Inta cimileeto dhumna muduusanay.
Wah, inaa carruur yeelta xataa martid.
Lacluutii xataa usaya duursananaa dhahaa.
Beesow ka dalbaday guuxa, wuxuu yiri, "Lacagga sii." Okay, lacagta ku siinaa la yiri, laakiin gabaraan kugu daraa. War aniga guur iyo madax xanuunkiisa mara uu yiri, naagna uma baahni, cimrigeyga inta ka dhiman ma guursanayno. Markaasa maxaa dhacay, ilmi inaa dhashid marabtido? Ilmaheega xataa uu sheegaha guursanaan dhaha kulahay. Ee naagba inaa guursatid waa diidda bay, goormay ilma dhalaysaa? Ilmaheega xataa uu sheegaha guursananaan dhaha yiri. Guurka laftirkiisa aba khalad laga faaseeyaa macnaa. Jiliin iyo talent saana la, haddii kale badda ha kaa gala, ha kaa boo. Marka talent aan weli raadintiisa ku jiraa, dadka talentiga lehen rabnaa inaan soo bandhigno. YouTuber waa la wada yahay. Inta ugu badan youtuberada Soomaalina wax talent leh ma laha. Aa la yiri ii aala lahay ayaa maalin walba shaashadan lala soo hor fadhiyaa. Hebelaay iyo hebelowa isdagaaleen, hebelaay iyo hebelowa isfureen iyo wixii la halmaano. Shacbigana daawada xataa waxay jecliyiin xanta fresh-ka ah, xanta fresh-kay jecliyihiin. Maalintii xan fresh keentid, dagaal nin iyo naagtiisa u dhexeeya ama naag la furay, viewskaaga korow tagaa. Sheekooyin caadi iyo talent haddii la imaadidna cid ku fiirsanaysa male. Ilmahan talentii leeyihiin, maasha Allah, in la dhiirigeliyo way ku qurux badan tahay. Marka videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabadiino inoola kulanto.